Muuse ka carar baanu nahay. Horta Muuse ka carar waynu la qaadanay haddaanu xisbiga Waddani nahay, waanu inala qaadanay.
Bedeluu weeye, bedeluu weeye, bedeluu weeye, bedeluu. Ilaahu waxaan leenahay, Ilaahu naga bedel, Ilaahu naga bedel baan leenahay.
Waa Ilaahay mahaddi, 7 sano kadib haddaad noo garowdeen oo waxaannu maalintaa idiin sheegaynay aragteen oo nagu raacdeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waati aannu ku shukri naqayno, annaguna sabir ayaannu u yeelannay.
Wafdi heer sare ah oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayna ku wehelinayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana tirsan xisbiga Wadani, xogayaal heer qaran, cuqaal iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo waxgarad, ayaa waxay muddo 8 caanamaal ah ay kormeero kala duwan iyo sidoo kale wacyigelin ka wadeen degmooyin iyo sidoo kale deegaamo dhaca waqooyiga gobolka Saraar iyo sidoo kale deegaamo kale, iyagoo ugu horeyna safarkooda ka bilaabmay degmada Wardaad ee gobolka Saraar iyo sidoo kale deegaanka Gagureed, Wareer, Samakaaba, Gumburo Caro, degmada Ceelal, Gumburo Xangeyo, deegaanka Ballac Raale, Ceel Helay, Dhudhubka, Dhanaano iyo sidoo kale Hareer Sagaal, Hordheere, Barkada Cali Xirse, Tukub, Marshuuca, deegaanka Kadidiyaad, Barqamaal, Ceel Dhaab iyo sidoo kale Habreeshay, iyagoona dadka ku wacyigelinaya mas-uuliyiinta hormuudka u ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Salebaan Ducaale, inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale murashaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona sheegay inay dadka u codeeyaan isbedel doonka.
Waxaanu u soconnaa oo qudha marka hore kormeer baanu nahay, kaambaygii baa inagu soo fool leh. Hortii in la isbaraarujiyo oo loo diyaargaroobo kaambaygaa soo socda ayaannu marka hore u soconnaa. Waxaannu u soconnaa goobaha sanaaduuqda leh inaannu iyagana guddidooda iyo maaragtay guryahoodii la furo baannu u soconnaa. Annagu waxaannu wadnaa isbeddel baannu wadnaa, isbeddel doon baanu nahay. Xisbiga Waddani waxla xisbiga rajada shacabka. Waxaanu rabnaa isbeddel doon. Waxaannu doonaynaa xukuumadda hadda jirta ee aan maanta laysu tilmaamayn inaannu isbeddelkeeda keenno. Waxaannu wadnaa oo tolkow la nimi inay doortaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Ciro, oo musharaxii madaxweynaha, iyo xisbiga Waddani oo isagana hoggaaminayo Xirsi Xaaji Cali uu guddoomiye ka yahay. Madaxweynuhuna madaxweyneyaal buu la tartamayaa, xisbiguna xisbiyo kale ayuu la tartamayaa.
Muuse Biixina waxaanu leenahay, waryahay, dadka adaa kala fogeeyey, indhahaas ummaddii oo dhan baad cadaawad noo gelisay, adduunkiiba cadaawad baad gelisay. War cadaawadda aad gelisay annagu mar dambe kugu dooran kari mayne. Waryahay, war halkaa xisbigaasaad naga gubtay, xisbigii Kulmiya waa ololi, ha gubto xisbigaas, waa naga gubtay, naga bax baanu leenahay, dib dambena kuu dooran mayno.
Hore uga sii tashanay oo go'aan ka sii yeelannay, maantaba inaannu iskaga xiiqno maaha dee oo nidhaahno Waddani baanu nahay. Haraannu uga tashannay taa. Waxa weeyaan Muuse ka carar baanu nahay. Waxaannu nahay xukuumadda hore ee jirtay ayaannu ka cararaynaa. Waxaannu doonaynaa mid ummadda u dhaanto oo waxa weeyaan annagu markaannu weliba nahay reer Ceelalood, dawladdu nama soo gaadhin marnaba, marnaba annaga dawladi nama soo gaadhin, hadday waxqabad noocay u tahay toonna.
Dalku inuu harumaraan maanta doonaya, dalku inuu harumaraan maanta doonaya, oo dullinimo laga baxaan maanta doonaya.
Waxaanu leenahay maanta waftidaa Cumar iyo Reer Yoonis ee wada socota waxaa ku garanaysa inaynu guulaysanayno.
Waannu idiin sahan tagnay, waxaannu idinku sahan tagnay dawlad wax idiin qabanaysa. Waxaannu idiin sahan tagnay dawlad aa wax lala yeelanaysaan. Waxaannu idiin sahan tagnay dawlad wax idiin qabanaysa. Anigu waxaan leeyahay, mudanayaal iyo murgooyin, waxaa nala socda wafdidii xildhibaanadii Ka soo jeeday xusbiga Waddani, labada codba inaadna siisaan baan idinka doonaynaa. Mana siiseen? Mana siiseen labada codba? Waxaannu idinku daraynaa, waa mahadsan tihiin. Waxqabadkana ragga dawladda inoo ku jira ee halkan maraya ee xildhibaanadeennii markaynu codka siinno ayaa waxqabadkoodu muuqanaya.
Kolkayo waxaanu martiidii ka nah oo maantaannu idinka doonaynaa oo socdaalkaa dheer u soo galnay inaad u codaysaan xusbiga Waddani oo aanu ka mid nahay. Iskama soconno oo uma soconno jibbo iyo laablakac iyo inaannu hanti ka soo qaadannae, waxaan Waddani u aragnay inuu dan u yahay dalkan, inuu dan u yahay.
Waxaannu maanta leenahay, war kii aanu shalay ka diganaa codaysan waa idinkaa ka cabanaya. Annagu midaan la tijaabin baannu wadnaa, midaan been sheegayn baannu wadnaa, midaan berri aan idinka dhuumanayn baannu wadnaa, midaan cod uun idinka doonayn baannu wadnaaye. War kaa nala doorto, labada codba na siiya, annagana wixii aanu ballan qaadnaa nagula xisaabtama.
Maanta deegaanka waxaa ka muuqata baahiyo aad u weyn ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wax walba. Waxayna diyaar u yihiin maanta inay xisbiga Rajada Shacabka u codeeyaan. Isbedel doonna diyaar bay u yihiin, ballanteennuna waa saa.
Waxaanu codsanaynaa inay nala doortaan hogaamiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xadan, oo ayna siiyaan labada codba, mar iyo labaad iyo mar saddexaad in laisu kaa raaciyo.
Halkaa aan idin fahansiiyo, weliba ma idinku celiya labadaa gacmood iminka mikrofoonka ma ku hayaa? Yaa taa haddaan ku hay kari waa inaan taa ugu geeyo, soo sax maaha? Dee inaad labadaada gacmood labadaada cod kala bixisaa waa noocaasay la mid tahay inay labadaadii gacmood wada dagaalamaan. Qodobkaa iska ilaaliya. Cidna waxbaanu idinku maalgelino. Codkiinnii hore waa ku maqan yahay xildhibaana halka maraya iyo anigaba iyadana la socda. Cabdiraxmaan maalintii Buqdharkayn dagaalku ka dhacay, aniyaa Bila Cabdigoohay gurigiisaanu tagna. Horta laba biikaamu hayuuna soo siiyo. Dagaalkii u dambeeyey Buqdharkayn waa lagu galay, iminkana Balli Cumar bay yaalleen. Markii labaadaanu ku noqonnayna 42 kumaanu ka soo qaadno, ciidanka madanigaa baanu raashin u siina. Waa horta warkaas ma idin soo gaadhay? Annagaa idiin sheegayna haddaba. Iminkana waa tii Ceelal markii uu soo maray baabuurtii fadhiduu kiciyey la sheegay. Koobkiina dee wannaga halkan ku qabanay inanka iiga horreeyey sheegay. Horta Cabdiraxmaan isagaa meelba gaadhin buu wuxuu ina gashaday maalgelin dee ina gashada. Inaynu u codayno waa waajib. Midda kale, codkiinnii hore wuu ku maqan yahayoo dee aniguna maan masaariifsane, waan waxaan meel baan idiin dhiga. Kanuun baa laga dabageynayaa, kanuun baa laga dabageynayaae. Dee waxa weeye wixii jumlada ayaynu wax ku goosan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gebagabadii waxaan kaga tegayaa, degmadan Ceelalood aad bay u qurux badan tahay, inay sii qurux badnaatana waa lagama maarmaan. MCH keedu ma shaqeeyaa magaalada? Dugsiga sare ma shaqeeyaa? Waxaan doonayaa inaan afkiinna ka maqlo amba waa la socdahay hadda, ma garanaysaa? Waar waxaasoo dhan waa laga shaqaysiinayaa. Dadka habsaamaya 6da saacadood soo soconayaana haddii Ilaahay ka dhigo berri ka maalin mirid bay idinku imanayaan. Laakiin mid baanu annana ballan qaadna. Waar contributionka waddada lagu dhisayo waa 195 kilomitire, dee waynu ka qayb qaadanaynaa. Diyaar mawna inaynu ka qayb qaadanno oo contributionka bixinno?
Halkaana Muuse maanta waxaan leeyahay, Muusow, dadku maaha kii shalay iyo doraad jiray, dadku maaha kii hee dalawada irmaanta afardeeqda madiga dib intay u celiyaan dilan jiray candhoolaha.
Waxaa laakiin inoo ballana, anigu deegaankan ka soo jeedaa, inaanan qoobka idinka qaadin hadda annaga iyo xildhibaanadu inaannu caafimaadka idiin samayno, inaannu bilays idiin keenno, inaannu sekondari idiin dhisno, inaannu biyaha idiin soo jiidno oo aannu halkan idiin keeno biyaha macaane Ceelalood. Waxaa kaloo inoo ballana inaannu shaqaale idiin doonno, shaqaale inaannu idiin doonno. Sidaa xildhibaanku sheegayey, waxaannu ballan qaaday Cabdiraxmaan Ciro in laamigaa waddada laga soo dugo oo la keeno Ceelal. Wiigga dhow ee uu Caynabo yimaado ayuu dhagax dhigayaa waddada laamigaa ilaa Ceelal. Baarlamaanka iyo xisbiga Waddani madaxdiisa deegaan ka soo jeeda ayaa ka codsaday, wuuna ka aqbalay. Taasuna waa bishaaro. Waxaanu Waxaannu idin bush Muuse waa aragteen, ciidankeennii waa aragteen. Waxaa u ballan qaaday Cabdiraxmaan Ciro inuu mushahaarka u kordhiyo 100,000 ee laanta, inuu ka dhigo 250,000, 3 milyan iyo badh ayay noqonaysaa. Taana wuu ballan qaaday inay mushahaar ay ku noolaadaan uu siiyo. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu guryo u dhiso, uu ballan qaaday. Annaguna waxaan ballan qaaday haddaan deegaanka ka soo jeedno, wax allaale wixii horumarina waana weyddiinaysaan, miiskaa noo garaacaysaan, wix allaale wixii horumarina. Wakhtigu waa gaaban yahay, waa maqhribkii baa dhow, hadalkiina waa la yidhi, waa soo gebagabaynayaa. Waxa inoo ballana labada codba soo maaha? Soo labada cod maaha? Kaasaa inoo ballana, kaasaa inoo ballana.
Cabdiraxmaan Bashaale, wararka telefishinka SAAB, gobolka Saraar.